بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, ka baryaynaa subxaanahu jalla fi culaah, ciddii dhibaataysan inuu dhibka ka qaado, ciddii noocay ahaataba xanuun uu hayo xanuunka inuu Alle ka dulqaado, ciddii mashaqo kale haysato mashaqada inuu Ilaahay ka dulqaado, intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, waalidkeen iyo innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, dalkeeniina Ilaahay subxaana wa tacala inuu badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo xasaasi oo dhowra. Qodobka koowaad, ninkaa sawirka idinka muuqda gadaashayda taagan waxaa la yidhaahdaa Simon Malungo oo Mulongu iyo waa nin Ugandese ah. Simon waa ku-xigeenka ururka Midowga Africa special representativekiisa, ninka ku-xigeenka weye, waa deputyga. Simon waa nin aad iyo aad iyo aad ugu milmay siyaasadda Soomaaliya. Waa nin lagu eedeeyey dembiye aad u tiro badan oo runtii la yaab badan, oo ay ka mid yihiin tacaddi uu ka geystay dhanka siyaasadda, oo uu dad siyaasiyiina ku samayn jiray blackmailing iyo waxa la yidhaahdo qofka in lagu qabsado, inta wax loo sheegto la baqsado, oo markaas waxaasaan kugu hayaaya, haddii aa waxa iyo waxa samayn weydid waa ku soo saaraya, uu siyaasiyiin badan iyo cagajuglayn iyo baqdingelin uu ku samayn jiray. Waxaa ka mid a qodobka waxyaabaha lagu haysta, waxaa ka mid a inuu dhaawac weyn u geysan jiray qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Abriil ka dhacay Soomaaliya sanadkan ee geela lagu qalan jiray, ee la oran jiray dalka waxaa lagu celinayaa 91-dii, inuu aad ugu milnaa, isagoo mararka qaarkood la arkayey isagoo madaxweynaha iyo madaxda kale ee qaranka caayaya, iyo isagoo ciidamada kala furfurkooda iyo dhibaatayntooda ka shaqaynaya, isagoo dacaayadaynaya SNA, Somali National Army, kuna dacaayadaynaya inaysan awood u lahayn inay wax iska dhacshaan ama difaacaan dalka. Ujeeddada dhan oo ka dambaysaana ay tahay inuu durugsado contractiga uu dalka ku joogo. Ileen AMISOM haddii National Army, Somali National Army uu xoog yeesho oo isku dubadhaco oo tababarkii iyo wixii looga baahnaa iyo baahidii uu buuxsho, AMISOM taariikhday gelaysaa, way baxaysaa. Qadiyaddaasi dad badan bay paycheckooda dhib ku tahay, dad badan bay lacagahay qaadan jireen iyo noloshoodii dhib ku tahay, rag badan baa shaqo la'aani kusoo dhacaysaa, qaar badan baa lacag yaroo mushahar oo ay askaraha ka qaadan jireen waddamadoodii dib ugu laabanay. $1,200 askari hadda qaata yaa laga yaabaa waddankiisi markuu ku noqdo inuu $50 qaato. 1,200 oo dollarna akoon bay ugu dhacdaa, waxba ku bixi mayaan, cuntadiisii iyo jiifkiisiina waa loo qabaa. Ma arkaysaa, guryey ka dhistaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu haystay, waxaa ka mid a in uu jaajuusnimo uu ku shaqaysan jiray. Waxaa jira shirkad la yidhaha Sahan oo dalka laga eriyey. Waxaa soo baxay dad badan oo Soomaaliya oo shirkaddaa la shaqayn jiray iyo qaar haddeer la shaqeeyo, kuwaaba haddeer ku biiraya oo haddeer difaacooda aan ka arkaynaa baraha bulshada. Inuu la shaqaysan jiray Sahan. Sahan waxaa laga eriyey waddanka oo persona non grata ayaa kambani ahaan la siiyey. Shan qof oo ka tirsanaa shirkaddaa ka shaqayn jirayna dembiyaa lagu soo ogay ah espionage ama jaajuusnimo, waxa la yidhahda espionage. Dadkaas tirada badan oo shanta ah qaar ka mida waaba la charge gareeyey, kadibna waa la xukumay, oo waxaa ka mid a Matt Bryden oo maalin hore ka hadalnay, oo Canadian British Citizen ah, Soomaaliga aad u yaqaan, Soomaaliya ku noolaa, sida ninkan uu siyaasiyiinta ugu cagajugleeyo oo intuu fara ka qabto ama wax yani saas oo kale wax ku helo, markaas ku samayn jiray subjugation iyo addoonsi qofka la addoonsanayo, politically la addoonsanayo, wixii la raba laga dhamaysanayo, inta fara laga qabto, faraha lagaa hayaa, faylkaagii baan sii daynaya haddii kala shaqayso. Waxaa ka mid a ninkani waxyaabuhu isticmaali jiray ganacsatada inuu baadi jiray, oo ganacsatada uu dhihi jiray: "Shirkadaada waxaan ku darayaa liiska argagixisada haddii aadan lacag saas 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 haysa." Waxaa ka mid a oo ugu daran, aniguna aan runtii aad iyo aad dowladda, inkastoo aan taageersanahay inay hawl fiican qabatay, hadday ninkan iyo dadka la midka aad tusayso inay dowladii meesha ka jirto la cayrinayo, ayna ka duwan tahay wixii ka horreeyey oo dhan, ay ka duwan tahay oo ay at least wax diidan tahay. Haddana ninkan dembigaa la sheegayo in lagu eedeeyo ah inuu ku kacay faraxumayn uu u geystay hablo Soomaaliyeed iyo xadgudub jinsi ah, hadday arrintaas run tahay, dowladdu ha akhrido xeerka convention, xeerarka conventionka ee diplomatic-ga qofka ah ama qofka diblomaasiga ah ee dalka ku jooga ogolaanshaha waddanka ay ogolaatay inuu host u noqdo dalku. Xeerarka u degan waxaa ka mid a qodobka 47aad. Qeexidiisa ha la akhrido, dowladdu ha akhrido. Qofku hadduu dembi galo, dembigaasoo xadgudub ku ah ama criminal case uu ka galo dalka hosting-ka ah, waxaa lagu qaadi karaa sharciga localka aba qabanaya. Maadaama uu diblomaasi yahay, macnaheedu maaha inuu sharciga waddanka ka weyn yahay, macnaheedu saa maaha. Dowladdu marka dib ha u akhrido. Haddii criminal oo dembi ah, yani kufsi iyo xadgudub jinsiya inuu gabdha ku sameeyey xafiiska ka shaqaynayey iyo kuwa xafiisyo kale ka shaqaynayey oo ay dowladdu leedahay caddaymaan hayna, warkaas haddii uu sax yahay, ninkan waa in loo refer gareeyaa xeer ilaaliyaasha dembiyada criminalka la yidhahdo ama dembiyada waaweyn oo la galo oo dalka laga galo, ha lagu eedeeyo. Ninkan waa in la xiraa. Haddii lagu ogaado inuu qof kufsadayna, dil toogashaa waa in lagu xukumaa. Waa inuusan sharciga dhaafsanayn oo ka weynayn. Waa inuu isagu cashar u noqdaa kuwa kale ee saqajaamiinta ee noociisa ee ka buuxa Xalane, ee gabdhaha yaryarka ah ee Soomaaliyeed qaarkoodna lacag ku guumaysto, lacag ku fuula, qaarna ay xoog iyo handadaad iyo si kaleba yani ama shaqo iyo cabiidsi kale ay ku hayaan iyo dhibaatayn. Arrimahaasi hadday run yihiin oo caddayn loo hayo, ninkaani inuu dalka ka baxo sax maaha. Dowladdana anigu waa kaga soo horjeedaa, kuma taageersan. Ninkani waa inuu xabsi galaa, waa inuu musica face gareeyaa. He has to face the music, he has to go to court. Case waa in lagu ogaa criminal, waa inuu maxkamad maraa. Maxkamaddaasi hadday ku hesho inuu dembigaa galay oo caddayn la helo, ninkaas waa in lagu xukumaa dembigaas. Xukunkiisu wuxuu yahay, haddii uu kufsi yahay ama extortion noocay ahaataba yahay, waa dil toogashaa, dil toogashaa weeye, mana banaana. Adduunkao dhan bayna ka tahay dembiga noocaasi, dembi weyn buu ka yahay adduunka o dhan in la sii daayo. Anigu masalada ma waafaqsani. Waxaa ka mida oo hadda investigation ku socdaa nin la yidhahda Mika, oo isaguna u dhashay dalka Zimbabwe, oo ka shaqeeya airportka, oo ahaa ninkii ninkan u fulin jiray, baadda uga qaadi jiray shakhsiyaadka iyo shirkadaha ganacsiga ee ka duula airportka ka shaqaysta. Ninkaasna isagana waxaa ku socda baaritaan arrintaas. Marka waxaan leeyahay persona non grata dowladdaanu inay bixiso waa gobonnimo. Waxaan kaloo ishaarayaa, dowladdaan la hadlayaa, ciidamada ay Ingiriisku leeyihin waa keensanaynaa dalka, wax la fahmi kara maaha. Ingiriis ciidankiisu waa gumaysi, loogama baahna dalka. Dalkan keensanaynaa, ma iyagaa dalka iskale oo haysta? In loo ogolaado ma qabo. Waxaan qabaa oo kale safaaradooda in ay arrintaani u noqoto digniin, qoraalla loo diro, la yidhaahdo: "Dhaqdhaqaaqiinu aad buu u badan yahay, take it easy, ku ekaada inta loogu talagalay danjire." Haddii ay ku xadgudbaan digniintaas, iyagana persona non gratada ku xigta Kate Foster in la siiyo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Wixii doona ha ka dhicin, maxaa ka dhici kara? Dalka innagaa leh.
Ajnabi bay ku yihiin, nadhaafa ha la yidhahdo. Security Councilka waxaa laga fadhiyi lahay Ingiriiska. Waxa ay og tahay dowladdu inay Ingiriisku tahay cadow dowladnimada iyo Soomaalida dowladdeeda lid ku ah, aan ogolayn inay dhaqaaqdo just because xoog bay leedahay, Security Councilkay ku jirtaayo. No, waa inaan iska dhicinaa oo nirahnaa: "Nadhaafa, safaaraddiina ma rabno, nalama joogi kartaan, ciidamadiina nama doonayno, ha noo imaanina." African Union oo contractor u ah Security Council baan la deal garaynayna. African Union baa kuusoo haray. Waxaa keenay qadiyadan ninkan iyo ragga uu ka mid yahay baa keenay in la bedelo STP gii ama security transfer plankii Soomaalidu inay la wareegto arrimaha nabadgelyada, inay la wareegto jadwalkii qornaayoo lagu heshiiyey in laga leexdo oo jadwal samada laga keenay la keensado. Ninkaana ka mida dadka ka shaqeeyey. Waxay isticmaaleen waxaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhibaatadoodu ay tahay short term: ninkan kursiga see uga kacsadaa, anigu aan fuule, laakiin bigger pictureka iyo long term plan aan midna lahayn. War ninkan iyo dadka la midka ahi haddii adiga kugu shaqaystaan, ayagoo hadda Farmaajo kaa hor keenaya, oo berri aad madaxweyne noqotid, waxaana adigu aad abuurtay, qodxahaa dhigtay, adigu xagee ka maraysaa berri? Wixii aad qayb ka noqotay xagee ka aadaysaa? Waxaa kaloo la yaab leh oo siyaasiyiinta masaakiinta ah, siyaasiyiinta hanka yar oo Soomaalida ku soo badanaya, siyaasadda Soomaalida ku soo badanaya, nimanka iyaga waxyaabaha hadda lagu arkaya waxaa ka mid a waxayba u dabaaldegayaan nimanka la yidhaahdo TPLF baa soo socota oo Addis Ababay ku soo dhowdahay, oo yacni buuqooda iyo qayladooda iyo dhuqdhe dhaqdhe waaba farxad, dabaaldeg bayba ku jiraan. Waxaa la yaab leh, war goormaynu ilownay Tigree wixii uuna ku dhigay? Goormaa la ilaaway Gabre dhibaatadii uu ku hayay dalkeenna, oo la sheegaya inay ka mid ahaayeen ninkan hadda dembiyada lagu eedaynayo gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo dalka jooga, oo qaarkood aan hadli karin, qaarkood aan tabar lahayn, qaarkood ay gaajo u geynaysa iyo fakri inay ogolaadaan in laga danaysto? Waxyaabihii ku samayn jiray xafiiska madaxtooyada iyo madaxweynaha, wixii uu ku samayn jiray inuu isagu dalkaba madaxweyne ka ahaa. Fawsiya waa dhoweydo ay hadashay, afkay furato, "Ninkaasi naftiibuu noo keenay," bay tiri. Waa markuu tegey oo la eriyey oo rag dalka ka saaray kadib. Laakiin marka iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ahaydoo dalka madaxweynaha iyo prime ministerka uun ay ka sarreeyaan cabinetka, inay ka hadasho ma awoodi karin. Iyagoo dhan waa saa, waa dad aad tacbaan u ah oo aan naf lahayn oo aan awoodi karin inay sheegtaan waxa ay yihiin. War waxa weeye, reer Mudugku waxay yidhahdaan: "War maxiniin baa lagaa saraya, maxaa kugu dhacaya? Maxiniyaa lagaa bixinaya, maxaa dhici kara? Iska dhici dadka." Dowladdan marka waxaan leeyahay, Maraykan, Ingiriiska iyo qolyahan TPLF u dabaaldegaya ayaga waxaan leeyahay dabaaldegiina wuu soo dhaqsaday. Hadda wararkana soo gaaraya, saraakiil sarsaraa laga qabtay nimankii. Dagaalkii jiq bay ku tahay oo dhex bay ku jiraan. Gobolkoodii ka yimaaday oo logistics iyo gurmad iyo cid u imaan kartaa ma jirto. Waxay hadda iyagu leeyihiin Afawarki baa nagu soo socda. Amxaaradii diyaargarow aad u tiro badan baa ka socda. Canfartii waa diyaargaroobaysaa. Deegaanka Soomaalidu waxay ku dhawaaqeen cabinetkooda intay shireen inay la dirirayaan oo iska dhicinayaan TPLF. Yani wax dhow maaha waxaan aad u dabaaldegaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka la midka ahi dad aan vision lahayn oo siyaasadda ku kufay inay yihiin baa caddaatay, oo aysan naf lahayn, jawaasiis inay wada yihiin oo balaayo u shaqeeyaan. Ma arkaysaa? Marka dowladdan kusoo noqonaya, Ingiriiska ciidamadooda ma keeni kartaan. Qodobka labaad, dowladdu hadday ka tanaasusho conflictiga ay African Union la leedahay oo ay diidan tahay the hybrid option systemka ay keensadeen ninkan iyo raggiisu, oo ay rabaan inay ku dheeraystaan noloshooda iyo shaqadooda 30 sano, 20 sanay annagana cunayeen oo ayna biilanayeen. AMISOM bay ahayd. Amithobia waa in loo bixiya xagga aada dheh. Amithobia, Etoobiya hadda wax ka socdaane, dhankaa aada dheh. Odagii ninkan madaxweynihiisa ahaayoo maalin dhaweyd lahaa siyaasadda Soomaaliya waa AIDS, isagaa AIDS ah iyo wixiisa qashinka uu soo dirsaday. Waa kaa diblomaasigiisii lagu eedeynayo inuu gabdhaha kufsanayey.
inuu corruption iyo dadka inuu lacag ka baado uu guranayey, inuu furfurayey, ma garanaysaa, ciidamada iyo wixii loo soo diray inuu ka shaqeeyo cagsigeeda inuu ka shaqaynayey. Marka isagaa AIDS ah, AIDSna noo soo diray. Waxaa kaloo uu lahaa maalin dhaweed ku hanjabayey, "Ciidamadayda waa la baxaya." Yaa heli kara ciidamadaada iyo qashinkooda iyo wasakhdooda inaad nagala baxdo? Yaa heli kara? Yaa heli kara Museveni iyo qashinkiisa in la waayo? Mar buu Museveni awood u lahaa inuu prime ministerkii dalka ka cayriyey, madaxweynihii uu isagu hal sano ugu daray, ra-iisul baarlamaankii iyo baarlamaanka oo dhan isagu hal sano u kordhiyey, isaga iyo oday dhintay oo SGR SRGR ahaa, special representative oo UN ta u fadhiyo meesha hadda Swan uu fadhiyo. Swan isaga laftigiisu shaqadiisu waa badan tahay. Persona non grata ha loo diro magaceeda iyo warqada ay ku qorqoran yihiin. Waxaa dhici karta haddii aadan edab yeelan oo dhaqdhaqaaqaaga uusan isbedelin inaad, ma garanaysa, aad buu u dhaqan xun yahay, socod xun yahay dowladda. Marka intaasaan insha Allahu tacaala aan ku baraarujinaya kulana talinaya inay wax iska dhiciso, inaysan haba yara. Ninkan waxaa la sheegaya hadday run tahay ha loo refer gareeya maxkamadaha, xeer ilaaliyayaashu hala shaqaysteen, hana la xiro, xabsiga ha galo, maxkamad ha ka soo muuqdo isagoo dharka maxaabiista qaba. Ha lagu helo dembi ama ha lagu waayo. Haddii lagu waayo, ha la sii daayo waddanka, markaa ha laga eriyo. Haddii lagu helana, xabsiga iyo wixii uu kala kulmo xukunkaas ha lagu qaado. Intaas waa intaa. Qodobka iigu xigaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Zakariya iyo waxaan arkaya drone uu keensaday oo buuq ka dhacay iyo isagiioo hadlaya oo dhowr jeer hadlaya oo aan dhegaystay. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ka maqlay, drone-kayga waxaa la yidhaha DGI DJ DJ baa la yidhahdaa, DJ DJI daroomada le. Drone-ka waa baaray, waana soo helay kii uu isagu meeshiisa soo geliyey, laftigiisi baan soo helay. Waa drone Pentagonku ay ka mamnuuceen dalkooda in la soo geliyo. Maraykanka ayaa ka mamnuucay. Waxay yidhaahdeen waxaa qaarkood waa version-no kala duwan, qaarkood waxaa ku jira spying items baa ku jira, waa nala ku jaajuusaya China jaajuus. Drone-kii waa lagaa gaday, waa daaraysaa, internet iyo buu ku shaqaynayaa. Mar hadduu hawada galo, ayaguna way la soconayaan, waxay daawanayaan, maqlayaan, boobayaan xogta iyo sirta dalka ay ka shaqaynayso. Inuu iska soo rarto oo yidhaahdo waa keenayaa, maxaa ka dambeeya? Maxaase hadda lagu tuhunsan yahay? Waxyaabaha lagu tuhunsan yahay waxaa ka mid ah in drone-adan loo waday Yaman iyo Xuutiyiinta, contractorna uu yahay Zakariya, inta badanna uu iska dhiga nin wadaniya, laakiin dusha uu ka yahay wadani oo annagu aanu jeclayn oo wadaniyad aan ka dareemayn, laakiin hoosta hoose ay dhici karto contractor. Isaga iyo rag badan oo kale oo magacyadooda liiskooda aan helay waxa ay ka mid yihiin dadka contractors-ka ka shaqaysta. Marar badan oo xogo ku saabsan Al-Shabaab la helay, magaciisu waa soo noqnoqonayay. Marka waxaa dhici karta dadka dalka iibsada oo ka danaysta oo aan haddaba u aaba yeelin meesha ay wax ku dhammaanayaan inuu ka mid yahay. Diyaaraddaanu maxay geysan kartaa marka laga soo tago jaajusnimada? Waxay qaadi kartaa intaas oo culaysa. Macnaheedu waxa weeye, Siciidani waxa uu ka baqay waa run. Siciidani waa mamnuucay markuu ogaaday in xaggaa loo soo wado. Maxay ku samayn kartaa Siciidani? Bam bay qaadi kartaa weyn oo madaxtooyada Puntland oo dhan dhulka la sima, sidoo kale Villa Soomaaliya dhulka la sima bay qaadi kartaa. Mar hadday qaado, waxay maqnaan kartaa oo baterigeeda iyadoo aan bedelin ku maqnaan kartaa ilaa 1000 kilomitr inay safarto iyo ka badan. Xamar inta laga diro baa Garoowe, horta waa la hubaa Gaalkacyo inay si nabada kaga soo noqonayso without needing the battery. Laakiin xataa haddii inta la diro Garowe ay toos u tagto oo madaxtooyada mission lagaga fuliyo, dad lagu laayo, oo kadib ay hadday doonto dhexda kusoo burburto, cidina dan kamala, mission is accomplished, waa lasoo gadayaa mid kale. Dhibkaasay geysan kartaa. Laamaha amnigu haddii ay qabsadeen, baaritaano ku socdo, muxuu uga qaylinayaa idaacadaha haddii dacwo lagu haysto, dembi lagu haysto? Waxaan kaloo madaxtooyada ka ogaaday inay iska fogeeyeen war uu leeyahay madaxweynaha ii ballanqaaday in lasii dayn doono. Waxba kama jiraan inay yidhahdeen. Caasimadda.
baa maanta waxaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada. Waa iska fogeeyey, annagu shuqul kuma lihin. Waxa uu sheegaya Zakariya waxba kama jiraan. Marka dulaalaa jira tiro badan, kuwa inuu ka mid yahaa loo malaynaya, bahaluhuna ay u socdeen meesha la yidhaahdo Yaman. Waxaa hadalkiisi ka mid ahaa: dowladda waxaan ku yidhi, haddii aad qabsateen lacagteedii isiiya, anaa kuwo kale iska soo iibsanaya. Oo kuwan baa lagugu qabto oo lagu diidan yahay dalka inay soo galaan oo national security issue lagugu qabsaday, see kuwo kale usoo gelinaysaa? Yani waxay kutusaysaa wax la yaab leh. Wuxuu yidhi beerahaanu ku falaynaa, beeraha Puntland ku yaal oo daroonka u baahan oo intaas baa xadda la egi. Maxay webiyadu xagee ku yaalaan Puntland? Biyuhu meelahay badaha kaga daraan. Markaa akhridid warkiisa, hadduusan koonfurta u wadin oo uu leey Puntland baan u waday, waxa lagu eedaynayo oo tuhumka ah baa ku cad. We can read between the lines. Waxa lagu eedaynayo oo tuhumka ah baa ku cad, oo ah in ay arrintu walaaqan tahay. Hadday bad iyo beero iyo uu ka hadlayo iyo webiyaal iyo ma Al-Shabaab buu u waday? Haddii uu dhinacaas ku tilmaamayse Xuutiyiinta inuu u waday, warkaa oranaya ama tuhumkaa oranaya baa suurtagal ah in ay, magaranaysaa, ay macquul tahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa arrinta boobka badda iyo khayraadkeeda ee dhinaca Puntland u badan ee ka socda, ee waalida ah, ee uu ka hadlayey mid xildhibaanah oo la yidhaha Cawil, oo hadda ka hor madaxweynaha ka xanaajin jiray, uu ka hadlayey oo ay xildhibaanadu ka hadleen oo ahayd, dad shacabana ay ka hadleen oo ahayd Eyl iyo baddaas xeebta ah oo dhan habeenkii inay noqoto maalin oo maraakiibta iyo nalalka iyo waxa soo gelaya aad yaabaysa. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisa wasaaradda kalluumaysiga Muqdisho federaalka ah ayaa naga difaaci jirtay. Hadalkan dowladda federaalku inay dhegaysataa laga rabaa. Waxa ay leeyihiin dowladda federaalka ahi iyadii laftigeedii baa la shaqaysanaysa. Hadda ka hor dhowr jeeraan maqlay musuq maasuq ka jira dhinaca kalluumaysiga, contractiyo layska siinayo maraakiibta, boob ba'an oo baddii lagu hayo. Waxa ay dadkii shacabka ah oo kalluumaysatada ah sheegayaan inay intay baddii aadaan buuxday ay wax ka soo waayayaan, maxaa yeelay xataa dhagaxii baa la qaadaya. Arrintaasi waxay saaran tahay oo dusha ka saaran tahay dowladaha oo dhan. Puntland waxay bixinaysaa contractiyo aad u tiro badan oo ay wasiiradu bixiyaan, oo ninkii, ma garanaysaa, keensada markaba loo feermeeyo la siiyo. Nin walba uu u shaqo tegey suuqaas baddaas in la galo oo la gato, oo wax alla wixii la qaadi kara la qaado, oo marka ay ku kalluumaystaan shabaqyada aan waxba ka tegin, waxna reebin. Waa dalba ow yaa ku leh, dalba ow yaa ku leh. Ayadana waa masalo u baahan in aad looga fakero oo laga hadlo, oo musuq maasuqa intaa leeg, nimanku markay wixii dhulka yaallay qaateen inay baddiina hadda beecinayaan, waa la yaab, waana dhib, waana musiibo. Ummaddan inuu Ilaahay ka qabto nimankaas, in Ilaahay loo baryo, masaajidada laga qunuudo ayay maraysaa. Dalku waa baaba'aya haddii kuwaan lagu egto. Waxaan ku khatimayaa arrinta qadiyadda Itoobiya. Waa qadiyad weyn. Waa suurtagal Itoobiya inay burburto, waa suurtagal haddii amis nimanka la yidhahdo Tigrey ay qabsadaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa, oo aysan wax badan u jirin oo 300 oo kilomitr ka yar, 260 iyo xoogaa kilomitr bay u jiraan. Inkastoo ay go'doon yihiin, haddana iyaga rasaastu ku socoto. Ninkii la qabtay oo sarkaalkaana uu qirtay in dhibaato ba'an ay kala kulmeen dagaalkii oo jab badani ka soo gaaray, dhibaatooyin badan oo ay tacadiyaad ay geysteen uu qirtay, ma garanaysaa, musiibooyin tiro badan uu sheegay, ayna u eg tahay in laysu kaalmaysanayo markaanaan cidina u aabayeelayn, satellite-kana laga hagayo, satellite-ka Maraykanku uu la shaqaynayo, aad ula shaqaynayo si ba'an. Haddana uu ergey usoo diray, ergeygiina uu imaanayo, ergeygii khaaska u ahaa Horn of Africa in Ethiopia imaanayo si uu ula hadlo ninka la yidhaha Abiy Axmed, fariinna uga gaarsiiyo dowladda Maraykanka oo ah, yacni, sida la og yahay oo la qiyaasayo ama lasii dhigdhigayo, dadku ay kasii hadlayaan inay tahay dalka ha burburinin, iscasil, ka bax. Maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala Abiy Axmed kaarka ugu dambeeya inuu ciyaaro, inuu isku dayo inuu dagaalamo. Haddii dagaalkii lagaga adkaado, inuu warqad soo saaro uu ku kala furfurayo gobollada.
Waxaa jiray dastuurka ku jiray gobol walba inuu xaq u leeyahay. Waa qowmiyado laysu keenay Etoobiya. Hal waddan ma wada ahaanayso, maray ahaataba mar bay kala go'i doontaa. Marka inuu arrintaa fududeeyo oo yidhaahdo waa kala furfurayaa dalka, Soomaali Galbeed waa madax bannaan tihiin, Canfarland waa madax bannaan yahay, Oromoland waa madax bannaan tahay, Tigrayland waa madax bannaan tahay, Amxaralandna way madax bannaan tahay. Sidaas qowmiyadahaas uu u kala googooyo, shan ilaa lix qaybood ay u kala go'aan, sidaasna ay ku burburaan. Maxaa marka tala ah markay saa u dhacdo? Waxaa tala ah oo Soomaali laga rabaa meelay joogtaba inay diyaar garowdo. Waa markay ugu dhoweyd Soomaali weyn arrinteedii inay suurtagal noqoto in laga shaqeeyo. Qolada localka ah oo gudaha jooga oo Mustafa uu madaxda u yahay, iyaga taladoodu waxay tahay inay arrinta Soomaali weyn u dallacaan, aysan hoos iyo qabyaalad iyo qabiil iyo meel hoose iyo annagu haddaanu nahay dowlad gaaraanu noqonaynaa, meel cidlaa waa istaagaynaa, inaysan waxyaabahaas cheapka oo raqiiska ah ku fakerin kuna sheekayna. Ay yidhaahdaan annagu Soomaali baan awalba ahayn, dhulkayagana dhul Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaali baanu wax la qaybsanaynaa, oo sidaa ay kusoo galaan Soomaaliya, oo markaas Soomaaliya oo dhan oo iswadataa ay meeshaas, magaranaysaa, ay difaacato oo borderkii rasmiga ahaayoo asalkaa lasoo xiro, oo sidaas ay Soomaali sharafteedii guud ay qaybi kusoo noqoto. Markaas baa waxaa bilaabanaysa in laga wada hadlo NFD. Markaasaa waxaa bilaabanaysa in laga wada hadlo NFD, oo NFD na ay suurtagal tahay iyaduna in sidaa ay kusoo laabato. Taas waa qodob. Qolada ka baxsan iyaga waxaan leeyahay, arrintani waa arrin Soomaaliyeed, waa qadiyaddii aabbayaasheen ku dhinteen. Ma aha qadiyad aniga idinka naga dhaxaysa, wax aniga adigu aan isku diidannahay maaha. Qof kastoo Soomaaliya Soomaalinimada waa inay u qaataa mid, waa in uu qof walbaa dhigaa differenceska ama kala duwanaanshaha siyaasadeed dhulka. Waxaynu ka midaysannahay Soomaaliya in la difaaco. Aynu isu nimaano, mucaarad iyo mu'ayid iyo muxaafid iyo meel kastoo aad joogtid, aragti kastoo aad qabtid, aragtideennu ha ku midowdo dadkaas Soomaaliyeed ee degan gobolkaas Soomaali Galbeed iyo hantidooda iyo magaalooyinkooda iyo guryahooda iyo degaankooda iyo xuduuddooda sidii loo xiri lahaa oo loo difaaci lahaa. Waa in qof walba uu aakihiisa iyo qorigiisa uu heli karo soo qaataa, diyaarsadaa. Baabuurta technicada ah oo innagu aynu isu wadano localka ah kulligood waa in lagu jiheeyaa inay aadaan dhinaca xuduudda, intay ka tallaabaan xuduud beenaadka, intay ka tallaabaan xuduudda runta ah ay tagaan. Waa inaan u diyaar garownaa. Waxay u badan tahay Tigreegu inay aqbalaan inay dhulkooda goostaan. Waa rabaan inay go'aan, mana doonayaan dowladnimo inay meesha ka qabsadaan. Hadday xoogi karaan oo qabsan karaan inay xoogaan waa suurtagal, waa suurtagal. Nin odaya oo khabiir ah oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Etoobiya oo aan la hadlay xalay wuxuu ii sheegay hadday awoodi karaan inay xukumaan waa rabaan, hadday awoodi waayaan waxay isku dayayaan nin Oromo ahoo kan aan ahayn inay iyagu keensadaan, kadibna ay behind the scene dhabarka ka soo maamulaan oo ay iyagu talada dhankaas ay wax kaga yeeshaan, waa hadday u shaqaynayso. Laakiin innaguna waa inaan ka tashannaa, war maantay ugu dhowdahay. Haddii 1884 layna ka qaaday dhulkeenni, 1948na la wareejiyey, 1956na toos loo saxiixay, dhulkeenni saa lagu kala qaatay oo Kenya iyo Ethiopia loo kala siiyey. Maanta Ethiopia hadday burburto, qolada ugu horeysa oo ka macaashaysa aan noqonno, aan dhulkeennii soo ceshano. Dhulkeennu waa meesha keliya oo Ethiopia gaaska laga helay, taa la socdo. Waa diyaar, waxay u baahan tahay keliya contractyadii dadkii hore loo saxiixay oo loogu saxiixay Ethiopia iyo conditionskii lala galay in dib loo revisit gareeyo oo uun Soomaaliya ay saxiixdo heshiisyada, gaaskiina hore laga bamgareeyo oo laga soo saaro dekadaha ugu dhow dhow oo Mudug iyo ku yaalla Hobyo iyo Garacad iyo ilaa Muqdisho intaas u dhexaysa, ilaa Boosaaso bay ka, ilaa Berbera, intaasba way ka dhoofi karaan. Saa loo sii daayey gaaskii, saa loo sii daayey oo dalkii iyo dadkiiba ay helaan nafac iyo income iyo nolol ay helaan oo saa lagu soo galo. Waa meesha keliya oo aynu markaas kaga bixi karno Soomaalidii maqanayd ee laga samray samirkii ah, aynu kaga bixi karno oo aynu raja ina ku geli karto inta kaloo maqana inay soo laabato. Intaasaan maanta odhanaya, insha Allahu tacaala. Qolo walba waxaa laga rabaa inay iyadu qaybta ku aadan ay ka qaadato Soomaalinimada iyo daldhiska iyo dibudhiska.
Boobka iyo dalka ha laga daayo musuq maasuqa. Waxaan arkayay Hirshabeelle oo iyaduna u diraysa digniin, u diraysa NGO-yada musuq maasuqa ku wada. Musuq maasuqa iyo NGO-yada waa in lala xisaabtamaa. PNG waa in lagu waalaa. Hirshabeelle qolada ay ku sheegayaan inay shaqada ay musuq maasuqayaan, warqad ha u jareen, waaran ah kaga saareen gobolka. Haddii maamul goboleedku iska saaro, dowladda federaalka ana waa u raacinaysaa, iska tag bay leedahay, ka bax waddanka. Ma garanaysaa inta gumaysi jacaylka ah oo TPLF iyo qashinka qalbiga uu ka galay oo maskaxda Alla ka duleeyey, kuwaas kuwii rukuucda iyo sujuudda ku jiray oo tabay wixii ay wax ku boobi jireen oo ahaa inan gumeednimadii ay wax ku boobi jireen tabay, oo sujuuddii iyo lacagtii isla raba, ee dalka iibinaya, iyaguna rukuucaya, gabdhahana ogolaanaya in la kufsadoo la fuulo ogolaanaya, kuwaasna yaynan qabiil ku taageerin. Meelay joogaan iyo magacay lahaadaan, gobol kastayna joogaan, afarta koonay joogaan, aynu iska baryeelno dalkeeniina. Ilaahay subxaana watacaala inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya ha samata bixiyo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Doorashadu ha socoto, dowladnimada ha la galo, Rooble ha dedejiyo doorashada, doorashaduna ha dhacdo. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wallahu subxaana wataala aclam, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.